Bismillahi Raxmaani Raxiim. Present progressive tense iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo aan ku dhex jirnay. Waxaan qaadanaynaa hadda present progressive. Waxaan soo sheegnay near future planska ama qorshooyinka ah. I'm going to, I'm leaving tonight. Waxyaabaha oo qorshaha ah, saasaan yeelayaa ah, waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa present progressive marka laga hadlaayo. It's also used, waxaa loo isticmaalaa to indicate, inuu muujiyo, actions, falalka, occurring, dhacaya, over a period of time, over, inta lagu jiro, a period of time, muddo waqti ah, which includes, taasoo ku jirta, the present, xilligan la joogo. Tusaale ahaan imtixaanka oo kale. Imtixaanka marka la yidhaah wuxuu dhacaa waqti muddo ayuu dhacaa, hal usbuuc camal uu qaadanaya. Tusaale ahaan marka waxaa leedahay, "I am sitting for the exams from today until next week." Maanta laga bilaabo ilaa usbuuca soo socda imtixaan baan u fariisanaya. Tusaale ahaan waxaan ku jiraa tababar, tababar baan ku jiraa muddo usbuuca laga bilaabo maanta. I am taking part, waxaan ka qayb qaadanayaa, training, tababar ayaan ka qayb qaadanayaa, from today next to next Tuesday, maanta laga bilaabo ilaa Talaadada soo socota. So waxaa loo isticmaalaa present progressive is used, waxaa loo isticmaalaa to indicate, inuu muujiyo, actions, falalka, occurring, dhacaya, over a period of time, muddo waqti ah, muddo waqtigiisa bay dhacayaan, which includes, taasoo ay ka mid tahay, the present, xilliga la joogo. Maantadan la joogo ilaa laga gaarayo maalin hiblaayo ayaan waxaas ku jiraya. Markaad leedahay saanaa u dhehaysaa. Tusaale ahaan, I'm taking, waxaan qaadanayaa, five class, shan fasal ayaan qaadanayaa, shan xiisa ayaan qaadanayaa, shan class baan gelaya, at the university, jaamacadda. Ahmed is working, Ahmed wuxuu ka shaqaynayaa, at a chemical factory, warshadda kiimikada ayuu ka shaqaynayaa. What are you doing these days? Maxaa maalmahan samaynaysaa? Maalmahan maxaa qabanaysaa? What are you doing these days? Maalmahan maxaad samaynaysaa? What are you doing these days? We use, waxaan u isticmaalnaa, continuous tense only for action verbs, ficilada actionka ayaan u isticmaalaa, oo continuous verbs, ama ficilada continuouska ayaan u isticmaalaa. They are, waxay yihiin, they are, iyaga, eating, way cunayaan. It is raining, roob baa da'aya. So marka continuous verbs markaa isticmaalaysa, waxaa jira continuous verbs markuu ku leeyahay, wuxuu noo keeni doonaa qaybtan hadda noo soo socota kabacdi ficilo lagu magacaabo non continuous, ficilada iyagu aan soconin oon ing da qaadanin. Ficil waxaa jira ficilkii ing aan raaci karin. Ficiladaas nooca ay yihiin wuu noo keeni doonaa. So marka present continuous waxaan u isticmaalaynaa action verbs, ficilada actionka muujiya, or continuous verbs aan u isticmaalnaa. They are eating, tusaale ahaan eating, wax cunid markii la dhaho waxbaa la samaynayaa. It is raining, roob baa da'ay, roob baa da'ay. They are farming, beer ayay qodanayaan iyo wixii lamid. Okay, how verbs form ing, sida ficilada ay ugu samaysmaan ing-da, ficilada qaabka ing-da loogu sameeyo ayuu noo barayaa. Maxaa jira marka? Okay, number one, ilaa afar qaybaa loo qaybinaya ficilka sida ing loogu daro. Afar qaab baa loo sameeyaa. Tusaale ahaan, most of verbs take ing without condition. Ficilada badi ing baa lagu daraa without condition, iyadoon wax shardi ah lahayn ama xaalad aysan lahayn. Ficilkii sidiisii ing baad ku daraysaa, ficilkii baad helaysaa, ing unbaad ku daraysaa. Tusaale ahaan, example, eat waad haysataa, eating, ing le ku dar. Look, fiirin, ing ku dar, looking. Play, cayaarid, playing, cayaaraya. Sell, iibin, selling, iibinaya. Soo marka ficiladaas waxba laga jari maayo, waxba lagu kordhi maayo, keliya ficilkii ayaa ing la raacinaya. Shardiga koowaad, qaybta koowaad, ficilada say u badan yihiin ereyga ing da laysaga daraa, kuwan iyo kuwo kaloo fara badan. Qodobka labaad, if the verb ends, haddii ficilka uu ku dhammaado, In a single consonant, hal shibane, preceded by, shibanahaas oo uu ka horeeyo, preceded by, shibanahaas oo uu ka horeeyo, by one vowel, hal shaqala, hal shaqala bisaa ka horeeyo. The last consonant, shibanaha u dambeeya, is doubled, waa la labalaabaa. The last consonant, shibanaha u dambeeya, is doubled, waa la labalaabayaa, before adding, intaan lagu darin, ing, ing intaan lagu darin. Ficil baad haysataa, ficilkaasi wuxuu ku dhammaadaa hal shibane, shibanahaas waxaa ka horeeya hal shaqal, shibanaha u dambeeya laba xaba ka dhig. Marka tusaale nasi, example, sit, t a u dambeysa oo shibane ah, maxaa ka dambeeya? Shaqal oo i ah aa ka horeeya, hal shaqal baa ka horeeya. Soo shaqalkaas ka horeeya waxaa samaynaysaa tdii laba jibaar. Sit, sitting. Swim, dabaalasho, swimming, dabaalanaya. Run, orod, running, ordaya. Hit, ku dhufasho, jugsiin. Hit, wax jug la siiyo waa hitting, jugsiin. Put, dhigid, putting, dhigaya. Erey haddaa aragtid hal shaqal iyo hal shibane oo dhammaad yaalla, hal shaqalna uu ka horeeyo, shibanaha u dambeeya laba xabo ka dhig. T ay ahayd, double T ka dhig. M ay ahayd, double M ka dhig. N ay ahayd, double M ka dhig. Xarafka u dambeeya adiga waxaa lagaa rabaa laba xarafka u dambeeya, laakiin maxaa shardiya? Inuu shibane yahay. Shibane inuu yahay waajib waay. Single consonant inuu ku dhammaado waa waajib. If the verb ends, ficilka hadduu ku dhammaado, in a single consonant, hal shibana, preceded by, oo kana horeeya, one vowel, hal shaqal, the last consonant, shibanaha u dambeeya, is doubled, waa la labalaabaa, before adding, kahor intaan lagu darin, ing intaan lagu darin. Example, sit, sitting. Swim, swimming. Run, running. Iyo hit, hitting. Midan muxuu noo sheegayaa qodobka saddexaad? If the verb ends, haddii ficilka uu ku dhammaado, with e, e buu ku dhammaadaa, then e is dropped, edi waa la tuuraa, ida waa la tuuraa. Ficilkii baa wuxuu ku dhammaadaa e buu ku dhammaadaa, ing in lagu daraa la rabaa. Ing da intaan lagu darin, haddiiba uu e ku dhammaado, edii iska tuur, ing na ku daro. Tusaale ahaan, example, take, e bay ku dhammaataa, ing markii lagu daraa waxaa leeyahay taking. Write, qorid, e bay ku dhammaataa, maxaa la leeyahay? Writing. Change, bedelid, changing, bedelaya. Soo erayada ida ku dhammaada ida waa laga saaraa, kabacdi ayaa ing da lagu daraya. Waayo qodobka u dambeeya wuxuu leeyahay, if the verb, haddii ficilka, ends, uu ku dhammaado, in ie, ie buu ku dhammaadaa, then the ie is replaced by either, either waxaa lagu bedelaa y ayaa lagu daraa, before ing, ing intaadan ku darin. Erayga ie hadduu ku dhammaado, iedii iska tuur, y bedel labadooda, id iyo ed ba isla tuur. Maxaa u bedelaya yd? Id labadoodi maxaa u bedelaysaa? Y ayaa u bedelaysaa, ing na ku daraysaa. Maxaa ka mid a? Tusaale ahaan nasiin, tusaale nasiin. Liar, been. Liar, been sheegid. Lying aan leenahay, lying. Ied inta la tuuro maxaa la keenaa? Ing. Die, dhimasho. Dying, dhimanaya. Die, dhimasho. Dying, dhimanaya. Soo erey kasta oo aad aragtid ie inuu ku dhawaado, ing marka ku darayso maxaa samaynay? Ied iska tuur, y ku bedelo labadooda. Xaraf keligiisa iyo y oo ing wata haddaad aragtid, asalkiis intuu ka yimid? Ie buu ka yimid. Ie inuu ka yimid garo.